1995-tii ilmaha waxaa la jiray guriga soo gala, madna wareegaad ku maqan tahay, soo xarow, idab ma qabtide. Laakiin wixii ka dambeeyey 2020-ka cunug guriga ayuu dhex fadhiyaa, bannaanka ma aadaayo. Habarta way la yaaban tahay, war ma jiran yahay, maxaa ku dhacay, guriga muxuu dhex fadhiyaa? War bax soo wareeg, facag bannaankay ku ciyaaraane, guriga ha dhex fadhinin, naag umul miyaad tahay? Qaylo fara badan ayaa ka dambeysay. Dhalinyaro shalay waxaa leeyahay guriga soo gala, wareeg ayaa idin dilay. Maantana waxaa leeyahay guriga ka baxsa u fadhiisan, waa daasheene. Fikirkaaga bal labadooda yaa fiican? Muddo ka hor waxay ahayd dadka inay buugaagta akhristaan, TV-gan dhulka ay iska dhigaan si waxa u kororstaan waxna ay u faa'iidaan. Balse hadda waxaa la taagan yahay buugga intaa ka laga dhigtay, TV-giina miska la saartay, 24 sacna asaga oo keliya indhaha lagu haayo. Yaa faa'iido badan marka? Yaa faa'iido badan, buugga in la akhristo ama TV-ga in sagaashanka lagu mashquulo? Fikirka waa dhankaaga. Odaygan wuxuu wadaa cunugiisa yariiska ah, wuxuuna waraabinayaa geed aad u yar, asagoo wiilkiisa u sheegaya geedkaa maalin maalmaha ka mid ah inuu ku nafcin doono kuna faa'iidi doono, balse asaga oday ahaan uusan gaari doonin geedkan inta uu ka weynaado. Muddo kadib wiilkii ayaa weynaaday. Cunugtiisa yariistan wuxuu ku dhedheelinayay geedkii aabbihiisa oo u beeray, asagoo weliba dib u xasuusanaya aabbihiisa uuna mahadcelinaya, "Mahadsanid aabbe." Sawirkan wuxuu ka turjumayaa qof mas'uul ah oo shacabkiisa dusha ka saaran, weliba ku kor soconaya. Balse markii uu kaa rabo cod inuu kaa qaato ama inuu codayso asaga oo doonaya, muxuu sameeyaa marka? Dusha ayuu kugu soo qaadayaa asagoo ku xambaarsanaya, weliba kaa rabo codka inaad siiso oo keliya. Meeshan waxaad ka fahantay? Comment waad noogu soo qori kartaa. Mahadsanid. Qof kasta oo mas'uul ah dadkan ay xishmeeyaan, ma laga yaaba xaaskiisa inay xishmayso ama mas'uuliyad ay u aragto, dabadii haraanti ka gelisaa si aad u jeedaan oo kale. Bal fikirkaaga adigana. Qof ayaa godka ku dhacay, midka kor saaranna xerag ayaa agtiisa yaallo. Hase ahaatee ma doonayo inuu usoo dhiibay xeraggaasi. Wuxuu diyaar u yahay gacanta inuu usoo taago, haddii uu qaban waayana meesha iskaga tago. Xaasidnimo mise dabaalnimo? Fikirku waa xaggaaga. Haddii aad aragto qof dhalaalaya ee qurux badan, iskama dhalaalayo, booskiisa qof kale ayaa dhiiqo ugu jiro, midaasna ogow.
Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside. Waayaha adduunyada ku wax qaadan mayside. Ruux walaalku muda haddii uu ku weheshado, cod wacaad ka diidaa. Ruux walaalku muda haddii uu ku weheshado, cod wacaad ka diidaa. Warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone. Warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone. Jacaylkuma warayste, waygu waa bariiste. Jacaylkuma warayste, waygu waa bariiste. Halbowluhuma wado dhiig, wadnahana ma siiye, wadkaygay ha noqoniye. Halbowluhuma wado dhiig, wadnahana ma siiye, wadkaygay ha noqoniye. Haddaad adigu wacan tahay, ani way raacdee. Haddaad adigu wacan tahay, ani way raacdee.
Wiirsadaye. Sidaan waalanahayba laygu wiirsadaye. Wadariila taliyaan wanadiisa diide, adigaa i wiiqe. Wadariila taliyaan wanadiisa diide, adigaa i wiiqe. Hadal aan wadaagniyo wayahayaan ka helo, hadal aan wadaagniyo wayahayaan